Marka la gudogalo waxyaabaha markaas muhiimka oo soo baxaa in loo yeedho wax laga weydiiyo. Marka waxay noogu habboon tahay oo wanaagsan intaan iyaga warbixin laga dhegaysan in goluhu horta uu ka doodo nabadgelyada, kabacdina wixii soo baxa oo ama maaragtay halkaa ka soo baxa aynu u aragno in ay muhiim tahay in wax laga weydiiyo. Marka
Raggii guddida ka soo shaqaysay si fiican bay uga soo shaqeeyeen. Laba meelood baan mulaxadaynayaa. Qodobka lixaad waxaa ugu dambeeya faqradiisa ugu hooseysa waxay dhigaysaa ku dhaqanka anshaxa iyo dhaqanka suuban. Taa waxaan ogaa dhaqankaa suuban aynu dee caddayno, aynu idhaahno, aynu ku kordhino iyo diin ee diinta islaamka. Yacni dhaqanka suuban waxa uu hoos imanayaa diinta islaamka oo lagu dhaqmo. Marka haddii diintu ka maqan tahay ma dhammaystirna, kaa hala dhammaystiraan oo lahaa. Labaad baan halkaa soo gelin lahaa oo ah ka wacyigelinta cunista qaadka oo dadka laga wacyigeliyo. Markaa taana waxaan oo lahaa faqraddaa ha lagu kordhiyo oo dadka ha laga wacyigeliyo qaadka, bacdama inaan awood u lahayn aanu iskaga difaacno wacyigelin, laakiin awood baynu leenahay. Markaa awoodda aanu leenahay aanu isticmaalno, wixii awooddeenna ka baxsanna waxba yaanaan isku xiijin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ajandaha 71aad, kalfadhiga 71aad, run ahaantii guddida joogtadu si fiican ayay uga soo baaraandegeen. Mudanayaashii iga horreeyeyna way ku dareen wixii aan anigu ku darti lahaa. Waxaan marka ugu horeysaa in sidaa Maxamed Cabdiraxmaan sheegay labada wasiir lasoo hormariyo si aynu u helno talo oo looga doodi karo. Taasi waa mid. Qodobka lixaad ee arrimaha bulshadana waxaa kusoo kordhin lahaa in bilicda magaalada oo runtii isku dhex daadsan in iyada laftigeeda qodobkaa lagu daro oo bilicda magaalada laga hadlo. Wasiirka caafimaadka in isagana lagu daro wasiirada.
Iyo wixii ka yimaada xeerka ka yimaada golaha wakiilada maxaynu ka yeelaynaa? Waayo dhibaato badan baa ka taagan. Weliba maamul ahaan baa idinka idiin taalla, annaga nooma taallo, idinkaa doonta wada. Waxaa kaloo kusoo kordhin lahaa in lagu daro wasiirka caafimaadka oo xaaladda, waayo hargab shimbireed ayaa dunidii ka dilaacay, hargab Chinese, waa hargab Chinese aad u xun dilaaya. Markaa bal inaguna sida inooga waa Etoobiya soo gaadhay baa la leeyahay, warbaahintu aad iyo aad u qaadaa dhigaysaa. Bal inagana wasiirka caafimaadka in loo yeedho, inkastoo aanu dhakhtar hayn. Wabilaahi tawfiiq.
Labadaa qodob mid waxaan ku darayaa qodobka nabadgelyada iyo horumarinteeda oo ka kooban laba farqadood. Farqad saddexaad baan ku dari lahaa oo ah ka wacyigelinta bulshada qabyaaladda. Qodobkaa farqaddaa waan ku dari lahaa qodobka shanaad ee nabadgelyada. Waxaan kaloon ku dari lahaa qodobka sideedaad ee curinta xeer dhaqameedka dalka ee u dhigan haa iyo ansixinta xeerarka golaha wakiilada ka yimaada. Halkaa waxaan ku dari lahaa qodobkaa in lagu daro xeer hoosaadkii labada gole ay ku wada shaqayn lahaayeen. Xeer hoosaadka aynu labadeenna gola guurta iyo golaha wakiilada baarlamaan baa laisku yidhaahdaa, xeerkaaynu ku wada shaqayn lahayn ilaa iminka dhowr jeer baa la taataabto, malaa wax laga yar shaqeeyey, laakiin ma iminka ilaa iminka ma samaysna. Waxyaalo fara badanna maaragtay labada gole way dhex maraanoo xagga xeerarka laisu gudbinaya ka mid ah. Marka waxaan soo jeedinayaa in ajandaheennan maanta lagu daro xeer hoosaadkii labada gole ay ku wada shaqayn lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ka imanaya golaha wakiilada, waxaa absolutely waxaan qabaa inuu kaasi khalad yahayba dee. Xeer dhaqameedna sharci uma laha, inuu ka yimaadana maaha, golahana xaq u leh. Anu waxaan odhan lahaa qodobka ha laga saaro, xaq uma laha golaha wakiiladu, xaq uma laha xeer dhaqameed inay curiyaane, golaha guurtida xaq u leh. Waa qodob. Qodobka labaad, balaas dhegaysana dee.
Hal
Qodobka labaad ee ku soo dari lahaa waxaan odhan lahaa Wasiirka wasaaradda caafimaadka ha loo yeedho, fayraskan la sheegaya bal ka hortegiisa iyo difaaciddiisana isaga iyo sidii aan ugu abaabin lahaynna ha lagu soo daran odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.